Rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala.
Lixdan qof baa galaysa. Showerkiisii iyo musqushiisiina waa kan. Showerkiisii musqushiisiina waa kan. Waa u samaynaya albaab yaroo saan qiiq qiiq
Representatives of the Kingdom of the Netherlands, UN colleagues, and some, the Director of Rule of Law, Dr. Marco. Without peace, stability, effective, accountable and transparent institutions, and effective governance based on the rule of law, we cannot hope for true sustainable development for all.
Dhowr wadan oo ay ka mid tahay dowladda Denmark.
Along with impressive buildings we have seen today comes the technical assistance and advisory services and training support that the Chief Justice and Attorney General require to ensure that trials are fair and efficient, and that the Commissioner of Prisons requires to ensure his prisons are kept in secure and humane condition.
We believe that the MPCC has transformational potential for Somalia when it comes to rule of law, countering terrorism, and preventing violent extremism. Moreover, it will set new standards for human rights compliance in Somali prisons. In that sense, I'm very confident that this facility will constitute another piece of the puzzle towards peace and stability in Somalia.